Ninka manaam iyo hawaawi ku arkay inuu madaxweyne noqonayo waa la xidhaa, sida nin la yidhaahdo Cabdilkariim Shire Shide oo imika xidhan uu xidhayaa wasiirkii budgetka hor weya. Maxaa lagu xidhay? Dad baa ku arkay manaam inuu madaxweyne noqonayo. Wuxuu caadi Jabuuti Soomaalidu waa inay bartaan, maaha normal. Hadda adu manaam iskuma argaya, dad baa kugu arkay manaam. Waxaan halkaa kala yaabaa dadka, dad Soomaaliya joogo, aqoon-yahan oo Xamar jooga, waxay ku leeyihin Xasan Sheekh habeen kuma darsan karo, laakiin Ismaaciil Cumar wuxuu leeyihin ha ku darsan mar lixaad.
Ololaha doorashada maxaa loo soo horumarshay oo Ramadaankii dhexdiisii loo bilaabay? Sabab se maxaa cabsi ah oo laga qabaa?
Okay, saddex shay baan ka hadlaynaa arrintaas. Lambar one waxa weeyaan, horta ololaha waxaa loo dhiibay nin la dhahdo Cabdilaahi Megel oo wasiirka caafimaadka ahaan jiray oo culus. Su'aal baa dadku isweydiinayaan, maxaa loogu dhiibay? Waxaa jira dhowr nin oo qooqan, qooq soo taqaanid, inay madaxweyne noqdaan bay rabaan, laakiin ma sheegi karayaan. Ninka manaam iyo hawaawi ku arkay inuu madaxweyne noqonayo waa la xidhaa, sida nin la yidhaahdo Cabdilkariim Shire Shide oo imika xidhan uu xidhayaa wasiirkii budgetka hor weya. Maxaa lagu xidhay? Dad baa ku arkay manaam inuu madaxweyne noqonayo. Wuxuu caadi Jabuuti Soomaalidu waa inay bartaan, maaha normal. Hadda adu manaam iskuma argaya, dad baa kugu arkay manaam oo adu madaxweynahan ku aragnay, ninkii waa la xidhay. Arrinta labaad, ninkan Cabdilaahi la dhahdo waxaa loogu talagalay in lagu dilo meeshan. Waxaa loo dhibay madaxweynaha ololaha madaxtooyada, murashaxa dowladda Ismaaciil Cumar Geele markii lixaad. May dhahdaan markii lixaad, mar cusub way naxayaan markay lix yidhahdaan, way diidan yihiin moogta. Waxaan halkaa kala yaabaa dadka, dad Soomaaliya joogo, aqoon-yahan oo Xamar jooga, waxay ku leeyihin Xasan Sheekh habeen kuma darsan karo, laakiin Ismaaciil Cumar wuxuu leeyihin ha ku darsan mar lixaad. Wala socda arrintaas. Farmaajo habeen kuma darsan karayo, laakiin Ismaaciil Cumar wuu ku darsan karaa. Sababtii baan baadhay, sababtii waxaan ka arkay laba arrimood oo waaweyn baa iga soo baxay. Horta baasabooradu siiyaa. Waxay moodayaan hadduu Ismaaciil dhaco inay bala baasaboor noqonayaan. Mayme, nin kastoo madaxweyne yimaad baasaboor siinaya. Waa xaq aad leedihiin oo ummadda Soomaaliya Jabuuti ku leedahay. Annaga baxasi guuleed baasaboorka Soomaaliya ku dhoofi jiray berigii waa loo diiday, Axmed Diini ilaa naxariista labadaba. Jabhadahana waxay fadhin jireen Xamar. Marka waa xuquuqaan isku leenahay weyaan, xaqana reer Jabuuti baa ku leedihiina, maaha qof. Marka taa ka xabsoon. Midda labaad waxa weeyaan, marka ay soo ziyaartaanna waxbuu yara siiyaa, kiishash buu buuxiyaa. Laakiin taasi waa maxay? Waa qaladka weyn ee la galo. Xoolo una lahayn buu dadka u qaybiyaa. Iyagu waxay leeyihin ka dambe cadaalad hadduu ku yimaado ma qaybinay. Xoolo doonaan waxa ma haye, laakiin dee wixii ummadda Soomaalida baa gargaari waxaan ahayd waba dowlad yaroo faqiira maxay gargaari badeed ba iyada khaatiyaana. Marka akhi fillah, waxa weeyaan arrintaasi aan kuu sheegaya iminka oo ah in maxaa uu maaragtay la soo dedejiyo ninkaa la keeno, taasaa keentay. Ninka arrin saddexaad baa ninka keentay. Ninkani xoolo badan buu haystaa. Ismaaciil Cumar Geelin wuxuu xariif yahay, wuxuu yidhi beri hore ninka xoolo leh siyaasaddaa la gashaa, marka la gasho xoolaha ka daata. Ninka markaa wuxuu gelinayaa kambaaniga, ololuhu gelinayaa, wuxuuna oran doonaa xoolaha isticmaal si aan iisoo saartid, yaa xoolaha anaa ku siiyey. Dadka isaga wada sameey mugta. Marka ninkani xoolihiisaa laga daadinayaa. Mid afaraad baa jirto ninka loo isticmaalayo. Waxaa loo isticmaalayaa Shiinaha. Wuxuu watay ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, maarata waxaan jeedaa Cabdalla Migel, waa safiirka imika Shiinaha jooga. Shiinuhu ninkan bay wataa. Itoobiyana nin Ilyas la dhacday wadataa, Ilyas Dawaale, waa taqaanaa ninka, wasiirka maaliyadda. Yurubta oo bidixda ana waxay wataan nin la dhahdo Daahir Daaf baa loo yaqaanaa, mucaaradka waaweyna. Waxay wataan midigta qaar Faransiiska ana nin la dhahdo Cabdiraxmaan Tegis iyo wataan. Marka raggan gudihii lagama hadlaya, waa dibadihii wax laga hadlaya. Ismaaciil Cumar wuxuu u janjeeraa Jaynaha. Jaynihii buu ka leeyahay ninkii aad wadateen iyaan u dhiibay ololihii.
Si uu raaligelin.
Khudbaduu shilay akhrinay markuu meelo dhagax dhigdhigay wuxuu yidhi Jaynuhu waa saaxiibka weyn ee nolosha ku leenahay, dhaqaalana wax badan buu nagala qabtaa. Guryuu furay Sacuudigu, uu lacagtiisa bixiyey 30 malyuun sanduuqa Sacuudiga iyo guryo Shiinuhu bixiyey oo iyadana intaas islaaga. Laakiin Sacuudiga ma ammaanin, Jaynuhu aad u ammaanay. Marka maxaa loo soo dedejiyey? Maxaa?
Maxaase laga cabsanaya? Waxaa loo soo dejiyey wax weeyaan, wax aan jirin baa laga cabsanaya.
Oo ah?
Isagaas la dhiganaya meesha. Nin baa la dhiganaya reer Jabuuti oo fiican oo aan aqaano oo wanaagsan, waxbaan ka sheegay anagu. Laakiin ninka waa la xadiday. Iminkaa kuu sheegay inta uu helayo doorashada, 1 ilaa 5 inta u dhaxaysa boqolkiiba.
Keliya?
Ismaaciilna wuxuu helayaa 95 iyo 90 inta u dhaxaysa. Isa siinayaa, ma helaya, isa siinayaa. Arrintaasay u dhacdo waa in dadka la soo saari karo ay codayaan. Laba shay baa dadka loo sheegayaa: kaarka codaynta qaata, dadku ma qaataan. Maalintaana soo kaca, mana soo kacayaan dadku. Boycott bay sameeyeen, maaragtay, doorasho ma imanayaan. Marka waxay la dagaalamayaan wax weeyaan adduunkii buu ka dhaadhiciyey, soo noqaa laga yidhi, soo maha? Waa inuu markaa Ramadaankii oo dhan lama cibaadaysanin, cibaadadan baa lagu jiray.
Doorashada.
Doorashada lagu jiray. Waa soo kaca, soo kaca, soo kaca, waddankoo dhan baa lasoo maray, nafta ka baxday. Waxaa isweydiinaysaa awoodda hortaagan aaway ay ka cabsanayaan. Awoodda hortaagan waa maxay? Waa maya, waa iska seexanaynaa, waxba ma hayna, gaajaan dishay. Annagu maxaan dooranaa? Dhereg iyo gaajo kala dooranaa iyo kuwii dhergeeni, annaguna waa gaajoornahay. Barbilanka waa intaas weeyaan.
Gartay.